بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaannu ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Su'aashaasi waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Su'aasha maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay, inta aan lana abuurin shalay aan adduunyadan ku soo biirin, xaggeen ku maqnayn? Haddase adduunyadii waan joognaaye, maxaan u joognaa oo lanoo keenay? Adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Saddexdaas su'aalood ayuu mawduuceen ahaa. Midkii koowaad iyo midkii labaad waan ka soo baxnay. Waxaa noo dambeeyey, adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Hadda qof kasta haddii la weydiiyo wuu garanayaa, wuxuu leeyahay aakhiraan u soconnaa. Waa sax, laakiin waxaan soo sheegnay aakhiro inay leedahay maraaxil, inay leedahay maraaxil, aakhirada maraaxil in la maraayo. Waxaan soo sheegnay marxaladii koowaad, waxaan dhahnay marxalatulqabri, marxalada oo qabriga qofka uu maraayo. Marxalad kale waxaan dhahnay waxaa ku xigaysa annafku fi suuri, buunkii oo la afuufaayo. Marxalo kale waxaa ku xigta albacthu bacda almowt, in dadka la soo saaraayo, buunka la afuufayo dadka la soo saaraayo. Marxalo waxaa ku xigta almaxsharu, bankii qiyaamo la yskugu imaanayo. Marxalo waxaa ku xigta oo dadka loo shafeecayo, banka qiyaamo laga dhaqaajinaayo, ashafaaca la yidhaahdo. Marxalo kale waxaa jirta alxisaabu la yidhaahdo, oo dadka acmaashooda la xisaabayo. Marxalo waxaa ku xigta almiisaanu, acmaashoodii la miisaamayo. Marxalo waxaa ku xigta oo siraadka inta aan la gaarin dadka mu'miniinta la imtixaamaayo. Kadib waxaa ku xigta marxaladii siraadka. Siraadkana saan soo sheegnayba waa buundo ama waddo kor maraysa jahannamo, oo waxa waaye qaarna ay siraadkaasi ay ka daadanayaan, qaarna ay gudbaayaan. Kuwii ka daatay oo siraadkaasi ka daatay oo jahannamo galay iyo qaybahoodiina waan ka soo hadalnay iyo waxay la kulmaayaan. Dadkii gudbayna oo xagga ay jannada u gudbayna ayaan u gudubnay. Waxaannu ka hadalnay jannada iyo nicmada iyo barwaaqada ay leedahay. Kadiba waxaan u soo gudubnay altariiqu ila aljanna, dariiqii jannadaasi dadka geyn lahaa iyo acmaashii lagu tegi lahaa ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha tariiqun ila aljanna ah, sabirka ayaa ka mid ahaa. Markii aan sabirka aan ka soo hadalnay, qaybihii sabirka ayaan soo gaarnay. Sabirka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Sabir oo qofka inuu ku sabro awaamirta Ilaahay Inuu fartoomo oo uu ku sabro daacada Ilaahay, amarka Ilaahay inuu ateeco, inuu ku sabro xataa yu'addiihaa, ilaa uu ka gudanaayo. Taasna waa sabirka qayb ka mid a, waa daacada Ilaahay iyo awaamirtiisii ilaa uu ka gudanaayo inuu ku sabro. Kan labaad, sabrun cani ilmanaahi, waxa waaye qofka inuu ka sabro wixii laga reebay iyo mukhaalafaadka, wixii shareecada iyo jidka Ilaahay khilaafsani, in wixii laga reebay inuu ka sabro si uusan ugu dhicin, oo macnaha xumaantaas si uusan ugu dhicin inuu ku sabro. Sabarka saddexaad, wa sabrun cala alaqdaari waalaqdiya, waxa waaye sabirka qadaha Ilaahay iyo qadarkiisii, wixii Ilaahay xaggiisa kaaga yimaado in aad ku sabarto si aadan u caroonin oo aadan uga xanaaqin Ilaahay qadarkiisii. Sabirkaas ayaa looga badbaadaa. Anwaacdan saddexdan nooc oo sabirka ah waa midda la yidhi: laa budda lilcabdi min amrin yafcaluh wa nahyin yajtanibuh wa qadrin yasbiru calayhi. Saddexdan ayaa waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlaayo qiila fiiha, macnaha markii laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa waxaa qofka uusan ka maarmaynin, laa budda lilcabdi min amrin, arrin oo yafcaluhu uu samaynaayo, arrin qofka uu samaynaayo waa mid, mise nahyi ama waxyaabo nahyi ah oo qofka laga reebay uu ka istaagayo, iyo qadar oo uu qadarka Ilaahay uu ku sabraayo. Taas waaye. Marka wuxuu u qaybsamaa sabirka biictibaari alaxkaami alkhamsa, markii loo fiiriyo axkaamta shanta ah, waxa waaye wuxuu u qaybsamaa sabirka ilaa waajibin, mid sabirkiisa uu waajib yahay, iyo wa manduubin, mid sabirkiisa oo manduub yahay, iyo wa maxduurin, mid sabirkiisa oo maxduur yahay oo laiskaga digay, iyo wa makruuhin, mid sabarkiisa karaahiye u yahay, iyo wa mubaaxin, qof sabir oo mubaax ah oo bannaan. Intaas waaye. Falwaajibu, sida waajibka ah, alsabru can ilmuxramaati, waxa waaye sabirka waajibka ah oo qofka hadduu la yimaadana ajar uu ka helaayo, hadduu la imaan waayana uu ku dambaabaayo. Sabarka qofka inuu ka sabro xaaraanta, iyo wasabru calaa adaa'i alwaajibaati, iyo qofka inuu ku sabro waajibka uu gudanaayo. Wa sabrun cinda almacaasi, inuu qofka sabro markii ay macaasi, cinda almasaa'ib dheh, cinda almasaa'ib, masiibooyinka markay dhacayaan. Sabirka noocaasa waajib waaye. Haddii aad ku sabarto oo xaaraamta naftaada aad ka celinayso aad ku sabarto, waajibaad gudatay oo ajar badan aad helaysaa. Haddii aad ku sabri weyso, xaaraamta aad ka sabri weyso oo samaysana, waad ku dambaabaysaa. Sabarka oo waajibka waxaa ka mid ah waxyaabihii Ilaahay kugu waajibiyey inaad gudato. Waxa waaye sabirkaasina waa waajib, ajar ayaad ka helaysaa. Iyo sabirka qofka inuu ku sabro ka saddexaad masaa'ibta. Taas waa mid waay, midda koowaad waay. Midka kale oo manduubka ah oo la suneeyey, alsabru cani ilmakruuhaati, qofka ina waxyaabaha karaahiyada ah laga fiican yahay in uu ka sabro waa mubaax waay. Waasabru cani ilmustaxabbaati, waxyaabaha sunnada ah qofka inuu samayntooda uu ku sabrana waxa waaye mubaax waay. Waasabru can muqaabalati aljaani bimithli ficlihi, qofka inuu, maxaan ku rahda, uu ka sabro muqaabalada wixii wax ka soo horjeedo waaye dhinaciisa, mithla ficlihi oo kale, wixii lagu sameeye oo kale. Sabarkaasna waxaa la yidhahdaa sabr mubaaxa. Sabar kale waxaa jira asabrulmaxduur la yidhaahdo oo layskaga digay. Waxa waaye almaxduur sabrun cala altacaami waasharaabi xataa yamuut, qofka inuu raashin waa ka sabraa uu yidhaahdo ma cunaayo, iyo waxba ma cabaayo uu yidhaahdo, xataa yamuut, ilaa uu ka dhimanayo. Sabirka noocaasi waa maxduur waay, waa layskaga digay.
Iyo wasabru cala almaytati waaddami iyo wa laxmi alkhinziiri cinda alidraari. Qofka waxa waaye markuu uu dhibaato u qabo oo nafta ay ka socoto, waxaa loo ogol yahay inuu baktiga cuno. Baktiga cunitaankiisaan ka sabraa uu yidhaahdo, dhiigga cabitaankiisa ayaan ka sabraa uu yidhaahdo, waxa waaye hilibka doofaarkaan ka sabraa uu yidhaahdo, cinda alidraari, markuu asagoo u dhibaataysan. Waa kaasna waa maxduur waaye. Idaa khaafa bitarkihi almowt, markuu maxduur noqonaayo waa marka qofka uga baqo nafsadiisii ilaa ay dhimato, macnaha bitarkihi almowt, ka tegitaankiisa ay u keenayso dhimasho. Waxa waaye daruuradaasi, waxa waaye baktigaas waxaan oo la ii baneeyey waan iskaga sabraaya aan dhinte, maxduur waay, waa laiskaga digay. Wa sabru lmaxduuri sabru linsaani, sabirka oo maxduurka ah, qofka bini aadanka sabirka uu sabraayo calaa maa yaqsidu halaakahu, waxyaabaha halaagiisa uu ula qasdo, maca sabcin waaya ow sabcin ow xayatin ow xariiqin ow kaafir yuriidu qatlah. Macnaha sabarka oo maxduurka waxaa ka mid ah qofka wixii uu ku halaagsami lahaa, uu ku baabi'i lahaa, inuu aado oo u qasdo. Oo waxaa ka mid ah dugaagta oo wax cuna inuu isku aado, waan sabra uu yidhaahdo. Waxaa waaye abeesada iyo waxaasi dadka la dila inuu aado oo waxa ku sabra uu yidhaahdo. Dab inuu, maxaan ku idhahdaa, dab qulqulaaya oo ku sabraaya aan ku dhinto uu yidhaahdo. Gaal oo inuu dilo rabo inuu aado, waxa waaye ayadoon dagaal iyo jihaadna aan ahayn, waxa waaye taasna waxa waaye sabra olmaxduur waaye. Bikhilaafi istislaamihi, waxa waaye waxaa ka soo horjeeda isku dhiibitaanka iyo sabarkiisii oo uu ku sabraayo fitnada iyo wa qitaali lmuslimiin, dadka muslimiinta maxaa waaye dagaalka ay ku jiraan. Macnaha waxa waaye gaalka uu, maxaan ku idhaahdaa, dil inuu dilaayo uu og yahay, ha i dile waan ku sabraaya, maxduurkia lagu daray. Laakiin waxaa ka soo horjeeda inuu qofka istislaamuhu, inuu isku dhiibo, iyo wa sabrihi. Macnaha istislaam waxa waaye inuu isdhiibo oo wa sabri uu sabro, oo waxa waaye wuxuu isku dhiibaayo uu ku sabraayona fitanta inuu ka sabro. Waxa waaye dadka muslim, qitaalu lmuslimiin, fa innahu mubaaxun, kaasi way bannaan tahay, bal waa yahay mubaaxun lahu, way u bannaan tahay, bal yustaxabu, waaba loo sunneeyaaba, kamaa dallat calayhi annusuusu alkathiir, sida ayna tusayso adilo fara badan, nusuus fara badan ayna tusayso. Waxaa kaloo ka mid ah sabarka noociisa kale almakruuhu, sabir oo karaahiye ah waaye. Sabrun cani ilmakruuhi, waxyaabaha karaahiyada in laga sabro. Wa sabruhu can ficli lmustaxab, ficilka sunnada samaynteed uu ku sabro. Waxa waaye wa kadalika asabru cala altacaami, raashiinka inuu ku sabro, waasharaabi uu ka sabro, wallibaasi uu ku sabro, wa jimaaci ahli, ahalkiisa jimaaciisa la kulanka uu ka sabro, xataa yatadarara bidaalika badanahu, markaasi sabirkaasna dhibaato uu beddelkiisa u keeno. Taasna waxaa la yidhahdaa makruuh waay. Walmubaaxu, sabirka waxaa jira mid mubaaxa bannaan, huwa asabru calaa ficli lmustawa darafayni, qofka inuu ku sabro samaynta waxa waaye mustawa darafayni, labada daraf, labada dhinac oo iskugu mid ah. Waayay khuyira bayna ficlihi, waxa waaye la dooraangeliyey, kala doora layidhi samayntiisa iyo wa tarkihi, iyo inuu ka tagaba. Sabirkaasi waa sabir mubaax waaye, iyo inuu iskaga sabro mase inuu maxaan kura iskaga tago. Waxa waaye labadoodaba midka uu sameeyaba waa sabir mubaaxa waaye oo bannaan. Waxaa kaloon fiirinaynaa, maadaama sabarka dariiqun ila aljanna uu yahay, jibaalu sabri wa culuwi himmatihim cinda almasaa'ibi. Sabarka buurta ah, jibaalu sabri wa culuwi himmatihim, himmadooda waxa waaye inay sarayso. Macnaha dadka jibaalu sabri, macnaha dad sabarkooda buurtaas oo kale ah oo himmadoodana aad u sarayso, cinda almasaa'ibi, masiibooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay sabirka jawaadan laa yakbuu Wa saariman laa yanbu, wa jundan laa yuhzam, wa xisnan laa yuhdam. Waayahay, sabirka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay deeqsinimo, qof deeqsi ah. Sabirka waa deeqsinimo oo aan afjarmaynin, deeqsinimo aan dhammaanayn, go'aan oo aan laclac lahayn. Waa sabirka waa jundi, ciidan waay oo laa yuhzam, aan la jibinayn, xisnan, dhufays, dhufays oo laa yuhdam, aan la duduminayn, walaa yuthlim, aan la dhaawici karin oon la duleeli karin. Fa huwa sabirka iyo wanasru akhawaani shaqiiqaani. Sabirka iyo guusha waa laba walaalo oo iskooyo, isku aabba oo kale waay. Wa huwa ansuru lisaaxibihi min alrijaali bilaa ciddatin walaa cudda. Waxaa la yidhahdaa sabirka qofkii sabra wuu u hiiliyaa, wuu u gargaaraa, oo ragga ka mid ah qofka wuu u gargaaraa. Wa huwa ansaru lisaaxibihi min alrijaali, ragga ayuu uga gargaaraa, dadka ayuu uga gargaaraa, bilaa cuddatin walaa cidda, tire iyo taya la'aan, ciidan badan isagoon lahayn, tayala badan uusan lahayn, sabirkaas ayuu wuxuu kaga adkaadayaa dad badan. Wa maxalluhu, meesha uu degan yahay sabirkana, min addufri, guusha ama liibaanta meesha uu ka degan yahay sabirka, waxaa la yidhahdaa guusha markii la fiiriyo wuxuu kaga dhigan yahay maxallu ra'si min aljasadi, jirka iyo madaxa siday kale yihiin oo kale, siduu jirka madaxa ugu muhiimsan yahay oo kale, madaxa meeshuu jirka ka joogo ayuu sabirkana ka joogaa. Waayahay, dadka saabiriintana, walisaabiriina maciyatun maca Allaahi, Ilaahay maciise ayay yihiin. Maciya maca Allaahi, Ilaahay maciise ayay yihiin. Waayahay, dafaruu fiiha bikhayri addunya waalaakhira. Dadka saabiriinta ah, maadaama sabirkaasi ay sabreen Ilaahay uu la jiro, waxaa la yidhahdaa waxay ku guulaysteen sabirkaasi waay bikhayri addunya waalaakhira, adduunye aakhiro khayrkeedii. Wa faazuu, way liibaaneen, fiiha, waxa waaye adduunyadan way ku liibaaneen iyo aakhirada, binicmati aldaahirati waalbaatina, nicmada daahirka muuqata iyo midda qarsoon ayay, maxaan ku rahda, ku liibaaneen. Waqad jacala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay alimaamata fi ddiini, diinta in imaam loo noqdo oo dadka lagu hoggaamiyaay, waxaa laga dhigay manuutatun bisabri waalyaqiini, waxay ku xiran tahay sabir iyo yaqiin. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wa biqowlihi yahtadi lmuhtaduun." Ilaahay qowlkiisa inta hanuunka rabtana ay ku hanuunaysa ayaa wuxuu yidhi: Wajacalnaahum, wajacalnaa minhum, dadka ahlu khayrka ah waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamyaal ayaan ka dhignay. Wajacalnaa minhum, xaggooda waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamyo, imaamyadaasoo yahtaduuna, yahduuna, ku hanuunaya, biamrina, amarkanaga ku hanuunaya, lamaa sabaruu, markii ay sabreen, wa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadahanagana, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan ayay ahaayeen. Ibnu Cutaybiya, waxa waaye min Ibnu Cutayna mise Ibnu Cuyayna, sheekha la yidhahdo saxaabiga taabiciga, lama akhaduu bira'si alamri, markii ay qabteen bira'si alamri, amarka madaxiisa markay qabteen, saaruu ru'usaa, ru'uusa. Macnaha waxa waaye wax walbaba madax buu leeyahay. Sabirkaas iyo yaqiinta waxa waaye ayaa waxay ku heleen, macnaha meesha ugu dambaysay ku gaareen waaye. Lamaa akhaduu, markii ay qaateen oo ay ku dhaqmeen, bira'si alamri, arrin kastaba madax waxa waa sabarka iyo yaqiintee, saaruu ru'uusa, waxay noqdeen dad madax ah ayay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxa waaye siduu u jecel yahay dadka saabiriinta ah, sabra. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waka'ayin, badana, min nabiyin, nebi, nebiyaal Ilaahay soo diray badana, Nebiyadaasoo qaatala macahu, la jirkiisa ay la dirireen oo ay la socdeen, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo aanay oo rabbaaniyiin ah, kathiirun, wax badan ayaa barbarkiisa ka dagaalameen. Waaye famaa wahanuu, ma daciifin, limaa asaabahum, wixii ku soo gaaray, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisii. Wax waaye wixii uu ku soo gaaray, macnaha ma liidanin waaye, macnaha ma niijabin. Famaa wahanuu, maxaan ku dhahdaa, ma niijabin, niijab uma keenin, lamaa sabaruu, markii ay sabreen, ay ku limaa asaabahum, wixii ku soo gaaray, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay. Wamaa dacufuu, ma tabar dhigin, ma daciifin, wama stakaanuu, ismana dhiibin. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibbu asaabiriin, kuwa sabra ayuu jecel yahay. Taasna waa mid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dardaarmay addoomihiisa. Waxa waaye dardaaranka Ilaahay uu bixiyey waxaa ka mid ah inay dadka kaalmaystaan oo gacan ay ka dhigtaan sabirka iyo salaadda. Waxa waaye calaa nawaa'ib addunya waaddiin, masiibooyinka ama dhibaatooyinka diinta iyo adduunyada ku imaanaya inay u kaalmaystaan waxa waaye sabirka. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa innahaa, salaadu, la kabiiratun, waa mid culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa salaada ku khushuuca maahane, inta kale way ku culus tahay. Taasna waa mid. Midda kalena, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay jannada iyo in janno in lagu liibaano gacanta lagu dhigo, naarta in laga badbaado. Ilaahay wuxuu ka dhigay laa yaxdii biha, kuma dheefaysanayo labadaasi, dheeftoodii ma helayaan, ila asaabiruun, kuwa sabraaya. Waxa waaye alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Waxa waaye waxaa ku guulaysanaya, waxa waaye cid kaloo ku guulaysan karta ma jirto ilaa dadka sabra maahane. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innii jazaytuhum alyawma, maanta qiyaamaha aan joogno waan abaalmarinayaa buu yidhi. Innii aniga jazaytuhum, waan abaalmarinayaa, alyawma, maanta. Maxaan ku abaalmarinayaa? Bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartiisa, annahum ayaga, hum ayaga, alfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay waayo. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu sheegay sabarka iyo makfirada, inuu qofka uu sabro oo uu dadka iska dhaafo, in ay ka mid tahay min cazaa'imi, waxyaabaha cazaa'imta oo go'aankooda meel la iska dhigay oon ka hadalka lahayn, allatii waaye tijaaratu arbaabiha laa tabuur. Allatii macnaha cazaa'imtaasoo waxaa la yidhahdaa tijaaratu arbaabiha, waxa waaye ganacsigeedii iyo ribixeedii, laa tabuuru, aan nuqsaamaynin oo aan khasaaraynin. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku sheegay: walaman sabara, ciddii sabra oo dulqaadata, wa gafara, dadkana iska dhaafta, inna daalika la min casmi alumuuri. Taas waxay ka mid tahay arrimaha la gamuuray oo meel la iska dhigay oo aan ka hadalka lahayn waay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhahda asabru min macaalimi alcadiima wa shaaraati alkamaali. Waayahay, waxa waaye sabirka min macaalimin cadiima, macaalim weyn ayuu ka mid yahay, shaaraadka oo aadka u dhammaystiran ayuu ka mid yahay. Wa min dalaa'ili haymanati nafsi, wa min dalaa'ili haymanati nafsi, waxyaabaha nafta haymanada iyo saytaraynta waxyaabaha siinaya, waxyaabaha tusaayay ka mid tahay, calaa maa xawlahu, waxa agagaarkiisa ah. Walidaalika kaana wuxuu ahaa assabuuru, sabuur ereygan la yidhaahdo ama magacan sabuur la yidhaahdo, min asmaa'i illaahi alxusnaa, Ilaahay magacyihiisa wan wanaagsan oo lagu baryo ayuu ka mid yahay assabuur. Fa huwa sabuurkaasi yatamahhalu, Walaa yatacajalu. Waxa waaye wuu u kaadiyaa Ilaahay. Magacaasi Sabuurka wuxuu ku tusayaa qofka waa loo dibdhigaa oo waa waxa waaye fa huwa yatamahhalu walaa yatacajalu, kuma dedego Ilaahay, cuquubada kuma dedejiyo. Wa yubti'u bilciqaabi, ciqaabka dib ayuu uga dhigaa. Innahu asracu nnaasi biljariima, waxa waaye dadka Ilaahay midka ugu dhaqsada badan jariimada. Waxa waaye ina asraca annaasi biljariima, waxyaabaha qofka jariimada ugu degdeg badan. Waxa waaye magacaasi Sabuurka wuxuu ku tusayaa inaan ciqaabka lagu dedejinaynin. Wa yursilu aqdaarahu, wuxuu dirayaa aqdaarta, waayo litacmala camaluhaa cala alragabaati, inuu waxyaabaha raqabaadka si uu u shaqeeyo, waxyaabaha nafta ay rabto, raqabaadka oo maxaan ku rahdaa oo lagu liibaano. Raqabaad macnaha waxa waaye waxyaabaha nafta ay rabto waaye raqabaad. Marka intaas aad fiiriso, waxa waaye sabirka sidaas ayuu muhiim u yahay, sabirka sidaas ayuu muhiim u yahay. Marka qofka marku uu sabraayo, waxaan soo sheegnay sabirka waa iska dhib badan yahay. Macnaha marka qofka waxyaabaha la soo gudbaanaado inuu sabro, waxa waaye wuxuu ka dhigan yahay, maxaan ku idhaahdaa, in uu wax uu cabaayo waxa la yidhaahdo qaraar, dacar oo kale ayaa lagu tilmaamay. Maadaama dacar lagu tilmaamay, waxaa la yidhaahdaa dacarta marka hore aad bay u qaraar tahay, caaqibadeeda iyo ciribteedana qofka caafimaad ayuu ka helaa. Sabirkana sidaas oo kalea layidhi, markii aad sabrayso waxay la mid tahay adiga oo ka kabanaaya, waxa waaye adigoo kabanaaya dacar kabanaaya oo kaleu la mid yahay, ay la mid tahay. Laakiin sabirkaasi caaqibadiisii iyo ciribtiisii waxa waaye waxay keenaysaa, waxa waaye ciribtiisi waa la mahdinayaa. Maxaa yeelay sabirka qofka waxaa loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa, inuu liibaan ku helo, oo waxa waaye adduunyadana liibaanta waxaa lagu gaaraa sabirkaasaa lagu gaaraa, aakhirana sabirkaas ayaa meel fiican. Adduunyadan sabir qofka intuu sabray, sabarkaasi ayuu meel fiican uu ku gaarayaa. Maxaa yeelay waxaan ku sheegnay jibaalu sabri wa culuwi hamihim cinda almasaa'ib, macnaha dadka hamigooda oo cirkaasi maraayo, waxa waaye sabirkooda waa sida buurta oo kale waaye, casaa'imtoodana waa kaa. Sabarkana waxaan ku sheegnay macaalim alcadiima, macaalim waaweyn ayuu yahay, ayuu leeyahay. Marka waxaan fiirinaynaa waxa waaye qofka raqabaadkiisii oo uu ku liibaanayo iyo mashaacirtiisi, waxyaabahaas oo dhan. Sabarka waxaa kale uu ka mid yahay, waa yahay min canaasiri arujuulati annaadija, waxa waaye canaasirta rujuulinimada ay ku kooban tahay oo bisil, annaadija, waalbutuulatu annaadira, halyeynimada oo naadirka ayay ka mid tahay, oo qofka halyeyga ah oo asaga oo kale la arkin. Macnaha sabirka taas ayuu gaarsiinayaa. Fa ina athqaala alxayaati laa yutiiquhaa, fa ina athqaala alxayaati, nolosha culaysadeedii, culayska nolosha ay wadato, laa yutiiquhaa, qofka ma awoodo, waa yahay almahaaziilu. Waalmar'u idaa kaana ladayhi mataacun, qofka markay agtiisa ay taallo alaab, alaabtaasoo thaqiilan culus, yuriidu naqlah, inuu qaado rabo, lam yasta'jir lahu atfaalan, ow maxaan ku rahdaa, lam yasta'jir, maxaan ku rahdaa, ma ku qasbaayo, ma u dhibaayo atfaalan aw mardaa, dadka xanuunsan, ow waaya aw mise khawaariin. Innamaa yantaqi lahu dhawi lkawaahili asalba, dadka awoodda leh qaadi kara ayaa loo dhiiba waxa culus. Waalmanaakib ashadiid, kuwa manaakibtooda ay adag tahay ayaa loo dhiibaa. Macnaha waxa waaye waxyaabaha culus in la qaado la rabo, carruurta iyo dadka xanuunsan looma dhiibo, waxa waaye dadka xoogga badan ayaa loo dhiibaa. Saas oo kale noloshana laa yanhadu, waa yahay birisaalatiha alkubraa, noloshaani risaaladeeda weydna ma kacayso. Walaa yanquluhaa can tawrin ilaa tawrin, xilli iyo xilli uma gudbinayso, ilaa rijaalu camaaliqa, Nolosha waxaa dadka ka gudbinaya rag oo camaaliqa ah oo aad iyo aad u weyn. Wa abtaalun saabiruun, dad halyeeye ah, abtaal ah, geesiyaal oo saabiriin ah ayaa nolosha xaaladda ay ku jirto dadka ka bixinaya, dhinac kalena dadka u saaraaya. Waayahay, huma kaana nasiibu alqaadati, waxa waaye dadka qaadada ama hoggaanka nasiibkoodii waxa waaye nasiib wuxuu yeesheen min alcinaa'i waalbalaa, dhibaatooyin iyo rafaad, mukaafa'aatan, waxyaabo oo mukaafa'aad ah, lamaa atow min almawaahib, waxyaabaha ay la yimaadeen mawaahibta dhib fara badan ayay kala kulmaayaan. Walamaa adow min acmaalin, markii ay gudanayaan acmaashana mas dhibaatooyin bay la kulmaayaan. Wa asbaru nnaasi cala ataaca, waxa waaye dadka Ilaahay waxaa ugu sabar badan daacada, wa cala albalaa'i, balaayada, wa cani almacaasi. Waxa waaye daacada Ilaahay oo lagu sabro waxaa ugu sabar badan dadka balaayada imtixaanka dadka ku yimaado, waxaa ugu sabar badan macaasida oo in laga sabro waxaa ugu sabar badan alambiyaa'u, dadkii Ilaahay u waxyooday, iyo warusulu, rususha calayhim asalaatu wassalaam. Nebiyada Ilaahay iyo rususha ayaa dadka ugu dulqaadka badnaa. Huma alamhalu faalamhalu, waxaa ku xiga waxa waaye waxyaabaha kale dadka kale ku xiga, oo macnaha ambiyada Ilaahay derajadooda kuwa ku xiga ayaa ugu dhibka sabarka badan. Walidaalika lamaa su'ila rasuul sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena markii la weydiiyey, ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka Ilaahay keebaa ugu dhibaato badan, rasuulkeena wuxuu yidhi oo ugu imtixaanka badan yaa waaye markii la yidhi, alambiyaa'u, nebiyada Ilaahay. Huma alamhalu, waxaa ku xiga kuwa amhalkiisa nebiyada Ilaahay jidkooda maray. Yubtala annaasu, dadku waa la imtixaamayaa, calaa qadri diinihim, diintooda inta ay la eg tahay ayaa dadka la imtixaamayaa. Waayo, faman thaqana diinahu, qofkii diintiisa ay culus tahay oo si fiican diintiisa ugu dhaqmaayo, ishtadda balaa'uhu, imtixaankiisa iyo balaayadiisna way darnaanaysaa. Waman dacufa diinahu, qofkii diintiisa ay daciifto, dacufa balaa'uhu, balaayadiisa imtixaankiisana way yaraanaysaa. Qofka diintiisa ku dhaqankiisa markuu yareeyo, imtixaankana uu ka yaraanaya. Wa ina arajula, qofka, la yusiibuhu albalaa, imtixaan iyo balaayo ayaa asiibaya, xataa yamshi cala alardi, ilaa uu dhulka iskaga socdo, maa calayhi khatii'a, isaga oon wax gefana lahayn. Waxa waaye dembigii oo dhan laga tirtiray. Marka faalikhtilaafu ansabuhu annaas, waxa waaye ikhtilaafka waa yahay ansibatu nnaasi min aljuhdi waaltabicati waalhumuumi alkabiir, yacuudu ilaa taaqatihim fi taxamuli wathabaat. Waxa waaye ikhtilaafka kala duwanaanta waaye ansibatu nnaasi, dadka kala duwanaantooda oo ay ku kala duwan yihiin, min aljuhdi, dadaalka, iyo watabicati iyo walhumuumi alkabiira, hamiga weyn ay xambaarsan yihiin, ayaa yacuudu wuxuu u soo noqonayaa ilaa daaqatihim, daaqadoodii, fi taxamuli, dulqaadka, iyo wathabaati, sugnaanshada. Marka sabarka waxa waaye intaas iyo in la mid ah ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waxaan dhahnay dadka Ilaahay dadka ugu imtixaanka badan nebiyada Ilaahay yaa maxaan ku rahda, iyo falamhalu falamhalu falamthal, qolada qoladii ku xigta, qof kastaba intay diintiisa ay leeg tahay. Marka waxaan bilaabi doonaa qaybta kalena aan uga hadli doonaa sabirka nabigeena sala allahu aleyh wasalama, sabirkiisa siduu ahaa ayaan tusaale usoo qaadanayna khayru khalqillaahi, si annagana aan uga dayano sabarkaasi oo jannadana geynaya. Asabru tariiqun ila aljanna. Marka qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.